Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka cashirkii lamaylaabaanka ahaa oo ay u dhigeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay dhowaan degmada Ceeldheer waxau noqday mid si aadan loo hadal hayo. Waxaa kale oo barnaamijkan daawadila qayb ka noqonaya afar nin oo lagu qabtay dagaalkii Ceeldheer iyo geerida askar u gacan gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog arrinkan la xiriirta. Farmaajo war ayuu ka soo saaray dagaal ka socda Galmudug, fariinna waxa uu diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuse Biixi oo maleegaya shirqool siyaasadeed oo xasaasi ah ka hor doorashooyinka. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud maalmo ka hor kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa isku dayday in ay weerar ku soo qaado, balse waxaa cashir lama ilaawaana u dhigay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka, kuwaas oo ka hortegay falalkii guracnaa ee kooxdan ay danaynaysay ama ay doonaysay. Ciidamadu waxa ay iska caabin xooggan kala hortageen kooxda Al-Shabaab ee damaceedu ahaa inay qabsato magaalada iyo deegaanada u dhow dhow, balse waxaa looga hortegay oo lagu celiyey deegaanada fogfog. Weerarka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay soo qaaday waxaa looga dilay in ka badan 60 maleeshiyaad ah, kuwaas oo ahaa kuwii weerarka soo qaaday, waxaana dhexda u xirtay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ee ku sugan halkan, kuwaas oo muujiyey dhabar adeeg iyo geesinimo. Xogna waxa ay sheegaysaa in gacanta lagu dhigay tiro maleeshiyaad ah oo nool, sida ay warbaahinta Nuxurka u xaqiijiyeen saraakiil ku sugan degmada Ceeldheer oo dagaal qaraar uu ka dhacay. Waxaa jira rag nolosha lagu qabtay oo looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab, islamarkaana hadda loo soo qaaday magaalada Muqdisho si baaritaano loogu sameeyo. Raggaas waxay gaarayaan afar nin, waxaana qabtay ciidanka dowladda oo sii raacdaysanaya shabaabkii soo weeraray Ceeldheer oo dagaal lagu jebiyey. Saraakiisha noo warantay waxa ay sheegeen in ragga weerarka soo qaaday halkaa lagu jebiyey oo jab xooggan la gaarsiiyey. Ayaa waxa ay yihiin kuwa ka yimid gobolka Galgaduud, islamarkaana halkan u soo aaday in ay qaataan alaabaha halkan ay ka tageen. Saraakiishu waxay xaqiijiyeen in ragga la qabtay ay wateen gaari ay Sagsuuki loo yaqaan ama kobtaabuud ah, waxayna ka yimaadeen dhinaca deegaanka Cowsweyne oo hoostaga degmada Ceeldheer. Ciidanka ayaa soo jeebeeyey raggaas waxayna keeneen Ceeldheer. Isla shalay ayaa lagu qaaday diyaarad militari ah oo Muqdisho ayaa loo gudbiyey si baaritaan loogu sameeyo, inkastoo aan weli xog rasmi ah laga helin waxa ka soo baxay baaritaankaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ragga la qabtay. Saraakiisha qaar waxa ay noo sheegeen inay ahaayeen shabaab gurmad ah, halka qaar ka mid ah dadka deegaanka ay noo sheegeen in raggaasi ay raadinayeen qoryo ay billiqaystaan. Sidoo kale xogaha aan dadka deegaanka ka helnay waxay sheegeen in ragga lagu qabtay duleedka Ceeldheer ay ka mid yihiin shacabkii qoryaha ciidanka dowladda ku billiqaystay Cowsin markii lagu jebiyey ciidanka qaranka, islamarkaana ay halkaasi shabaab dagaal xoogan kula galeen. Raggan inta aan ka aqaan shabaab ma ahayn, waxay iska ahaayeen reer miyi, balse waxay barteen bililiqo oo dagaalkii Cowsin ayay dhowr qori ka heleen. Marka sidii oo kale ayay rabeen inay Ceeldheer qoryo ka helaan markii la jebiyey ciidamada dowladda, balse waxaa qabtay ciidankii oo sii ceelsanaya firxadka Al-Shabaab, ayuu yidhi nin aan magaciisa u qarinay sababo amni oo Ceeldheer ku sugan. Dhinaca kale dadka deegaanku waxay noo sheegeen in haraha degmada Ceeldheer ay buuxiya dhaafiyeen meydadka shabaabkii lagu laayay ee dagaalkii. Ilaa iyo saddex goobood ayaa lagu sheegay in meydadku ay toban toban u yaalaan. Arrinta murugada ayaa ah in askarta shabaabka ee nolosha lagu qabtay ay tahay mid markaasi ay iyagu isku dayeen in ay soo furtaan, balse halkaasi jab kale oo xooggan ayaa lagu gaarsiiyey oo ciidamada dowladda ayaa mar kale cashir lama ilaawaan ah u dhigay. Geesta kalena daawadee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafeed ka soo saaray dagaal culus oo beelaha Mareexaan iyo Dir ku dhex maraya inta u dhexaysa magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud. Farmaajo ayaa baaq nabeed ka soo saaray dagaalkaas.
isaga oo ku tilmaamay murugo iyo nasiib darro aan indhaha laga qarsan karin, isaga oo beelaha dagaalamaya xasuusiyay inay yihiin ehel iyo walaalo wada dhashay. Sidoo kale Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku sheegay in dadka reer Galgaduud uu ku tilmaamay bulshada Soomaaliyeed kuwa ugu ilbaxsan, islamarkaana ay nasiib darro tahay in hadda uu ka dhex qarxo dagaal sokeeye. Farmaajo ayaa ku baaqay in loo istaago joojinta colaadda ka soo cusboonaatay gobolka, wuxuuna dowladda federaalk ee Soomaaliya xasuusiyay inay mas'uuliyad ka saaran tahay badqabka iyo ilaalintooda. Colaadda sokeeye ee sanadahan dambe kusoo noqnoqonaya gobolka Galgaduud waa murugo iyo nasiib darro aan indhaha laga qarsan karin, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Reer Galgaduud waxay tihiin ehel iyo walaalo wada dhashay oo maanta laga sugayay inay iska kaashadaan horumarinta deegaankooda, lana tartamaan gobollada Soomaaliyeed ee u jihaystay nabadda, wadajirka iyo dhismaha kaabayaasha. Aqoon-yahanka deegaanka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka gobolka iyo Galmudug oo idil waxaan ku boorinayaa in loo istaago dagaalkaas macno darrada ahna la joojiyo, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Geesta kalena daawade, haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Somaliland war uu soo saaray ayaan eegi doonaa iyo xaaladda siyaasadeed ee dul hoganaysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo khudbad sanadeedka dastuuriga ka jeediyey golaha baarlamaanka ayaa dib u soo celiyey xiisadda buurta Gacan Libaax, taas oo horey ay uga heshiiyeen xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka. Biixi ayaa waxa uu sheegay in wixii dhacay 11-kii bishii Agosti 2023-kii aysan iloobi doonin xukuumadda, islamarkaana ay cadaaladda horkeeni doonaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey, iyadoo uu qaranku uu midaysan yahay difaaca dalka. Waxaa dhacay 11-kii bishii Agost 2023-kii shirqool buurta Gacan Libaax oo lagu laayay ciidankii booliska. Dhagarta laga galay ee qaranka waxay ahayd mid ugub ku ah Somaliland. Qaranku dhagarta kuwii geystay cadaaladda ayuu horkeeni doonaa, ayuu yidhi. Wuxuu intaa kusii daray, arrintaa waxay keentay in qayb ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland ay soo jeediyaan in la qabto doorashooyin isku sidkan. Xukuumadda aan garwadeenka ka ahay markay qiimaysay xaaladda gudaheena waxay qaadatay innaga oo difaacii ku jirna in la qabto doorashooyinkaas la soo jeediyey. Waa laba arrimood oo culayskooda leh, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dib u soo celinta xiisadda xilli ay weli xukuumaddu ay kol horey cafisay ciidankii hubaysnaa ee galay buurta Gacan Libaax ayaa waxaa lagu tilmaamay shirqool uu maleegayo madaxweyne Muuse Biixi si mar kale carqalad u dhacdo ka hor doorashada loo ballansan yahay inay dhacdo dhammaadka sanadkan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Ammaano Allah.